Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Caafimaadkiina ka warrama, siitiin fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad baa u fiicanahay. Waxaan rajeynaya idinkeena caafimaad qabtaan. Dee islaanta ujeedaan say saaka u dhalaalaaleyso. Hayaay, xaalkuma fiicno. Maxaa haystaan oo adinka maalin dhowta waxaa isoo qorteen, "Naayaa Xamdiye, kaamirada ka hoos bax ee istaag." Hadda inaa istaago ee aad aniga dhan i aragtaan iyo baruurtay laablaabkayga ii qarsamaad diyaar u tihiin oo u fakanaysaan oo inga celila ahay yah, igama xishoonaysaan. Xishoodka dhan iga guura, iga xishooda, iga xishooda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saaka waxaan u socdaa itixaan, iisoo duceeyen Ilaah ii guula. Itixaanka iigu dambeeye waaye wiigaan itixaana inta ii kala marooqiyey. Waxaan rabaa maanta inaan uga faa'iideysto fursaddan yaroon haysto laba muuqaal. Muuqaal wuxuu ka hadlayaa nolosha biniaadanka iyo waxyaalaha asaasiga oo qofku u baahan yahay inuu helo iyo caqabadaha nolosha qofka biniaadanka ku yimaada xilli kasta iyo sida loogu gudbi karo. Muuqaalna waa muuqaalaan rabo inaan uga hadlo social mediaha iyo waalidiinta kala tagaya social mediaha jooga iyo caruurta affectiga iyo xanuunka ay beri u geysan karto. Waxaan rabaa inaan horta marka koowaad halkan ka salaamu kala hadlo Milyuun Rooble iyo wiilkan ee owlaadda u dhasho Soomaaliyeed. Waxyaalaha aan aadka uga qiiroodo waxaa kamid ah oon aada iyo aada uga xanuunsanayo ka Xamdi ahaanteyda, wiilka yaro quruxda badan oo zabiga iyo saqiirka ah oo beri hadduu weynaado waxyaalaha soo gaari kara. Sababto xitaa wuxuu noqon doono iyo siduu bulshada Soomaaliyeed beri uu ka dhex noqon doono cid ogi ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof Soomaali weyn oo dhan taqaana. Waana ogahay Soomaaliyaana aqaana dhaqamadeeda. Ilaa iyo hadda qabiil dhan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu faquuqaa oo lagu haystaa oo nafti loogu keenay oo lagu dhibay, oo aniga haddaan maanta jaanis heli lahay aan xali lahaa oon aad uga xumaadaa in la yidhaahdo bakti hadda ka hor cunteen, bakti aad hadda ka hor cunteen, meelay ku cunna cid og ma jirto. Marka Soomaali horta inaysan waxba maskaxdooda ka dhammaanin taas ku ogaada. Hadda ka hor baa bakti cunteen, ree bakti cune cid dhan waxaa looga dhigay qabiil, magac dhan looga bedelo, lagu ilaa iyo hadda lagu dhibaatayna lagu caayaa. Hadda waa wax dhacay Soomaali soo bilaawgeedii anuu maaqaane. Marka horta Soomaalidu waxaan wax ka ba'a maaha. Wax maanta dhacaana waa wax wiilkaas yarkaa ee quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, beri kusoo noqon doono. Haddana waalidku inuu kala roonaado oo at least xataa cunugii labadii waalid oo mid ku fakadaa way fiicnaa lahayd. Oo hadduu aabihii waashay hooyadii hooye fiyow noqoto oo beri uu cudur daar uu yidhaahdo hooyaday way qaldanta, laakiin aabahay wuu ka roonaaday. Laakiin aabe iyo hooyo iscaynaya wax aan ku mataqaanaa ku cabira maaqaano. Laakiin hal talaan gabdhaha Soomaaliyeed u jeedinaya, Milyuun Roobna waan u jeedinaa. Hortan gabdhaha Soomaaliyeedan ka hormaraa, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalo, waa ini baryaaya bilfadlikum, ilma adeerayaalo, waa ini baryaaya, ninka aad guursanaysaan caafimaadkiisa ka baara. Awal AIDS-ka iska baari jirteen soo maaha? Bal caafimaadkiisa maskaxiyanka ahna iska baara. Bal ninkan aad ku darsanaysaan ee aad guursanaysaan ee aad nolosha la wadaagaysaan, please please, caafimaadkiisa iska baara. War dadku dharka waa wada wataa, war dadku dharka waa wada wataa, laakiin waa wada xanuunsanya. Qurbahan xanuuna waxaa jirta qurbaha laga dhaxlay oo dadku ku dhaco, Soomaalina lala qabin. Hadda ani odagayga Soomaaliya mudduu ku maqnaa, hadduu ka yimid, dadka Soomaaliya joogan way caafimaad qabaan uu kuley, wallah maskaxiyan ay jiriyaanba. Xaqiiqadan waxaa waaye qoraxda. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego dadka aad ninka aad guursanaysid ee aad nolosha la wadaagaysid inuu mentally u caafimaad qabo iska ogaa. War ninkaan ma nin caafimaad qabaa? War ninkan waa nin nuuceeya? Backgroundkiisu waa sidee? Muxuu yahay? Marka uu ku shukaansanayo, hadduu gabadhii oo soo kala tageen uu kugu caayana, kabahaaga inta qaato hore usii caraadna beriyo ku caaya. Laakiin ninka ragga ah waa ninka yidhaahdo, "Walaala, gabadhaas calafkeena dhammaaday, waa caruurteyda hooyadeed."
Waa gabar sharaf badan, laakiin calafkii baa dhammaaday. Halkaas kusoo jar sheekada. Ila dumaraanaa mugta, waa faqfaqeyna, waa weydiiheynaa. Laakiin nin gabar Soomaaliyeed kugu hor caayayo, adigana ku ammaani macaanii biyana ku siimaa. Marka horena caafimaadkoodana iska ogaada. Gabdhihii ay soo fureen u kuurgalo. Ha u arkinina gabadhaa ninkan soo fura waxa ay sheegay inay qalad yihiin. Hadda waxaan layaalaha aan la yaaba, taasna dib aan udhiga, waxay tahay ninka nuucaana gabdha ayaa qabiil ku difaacaya. War Milyuun maanta waa gabar Soomaaliyeed. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waa inay u danqato. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waa inay gabar kasta oo Soomaaliyeed ay u danqato, ay xanuunkeeda dareento. Qabiilka xagga naga dhiga. Xilliga qabiil la sheegi jira ma aha. Ma fahanteen? Taas gabdhaha ayaan leeyahay. Tan kalena Milyuun ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay, walaale Milyuune, Ilaahay dartiis, gabadh walaashay baa tahay, Ilaahay dartiis ayaan waxaan kaaga codsanayaa inaad ninkan adigu ka roonaatid. Bili-aadanku sidiisa bili-aadanimo, Milyuune, hadduu waala yahay iyo hadduu fiyoo yahayba, in la ignore gareeyo oo ignore la yiraahdo wax ka wanaagsan waa la waayay. Marka adigu maalintii uu kow ku caayay haddaad ninkan ignore garay lahayd, walaalay macaaney, ninkaanu waa uu haka lahaa. Laakiin meelo goorba asaga uu lahaa waxyaala ka qaldana unbaa taabataan ugu dhihi karaa. Waayo bili-aadanka intaas cabaad iyo qayle waxa ka keeni karaa waxay tahay in qofkaasu meel uu si ka ahay aad dhag siiso taabata. Marka walaalay macaaney, biriq hadduu ahaa iyo hadduu dhuruq ahaa iyo hadduu waalnaa iyo hadduu fiyoobaayba, adaa guursaday. Calafaan Ilaahay kugu daray. Wiilka yare xambaarsantoo quruxda badan ayaa Ilaahay kaa siiyey. Meelna kuma kala go-eysaan. Beri hadduu weynaado waxaa laleeyahay gabar doonto miye aabbahaa. Walaalay macaaney, waxaan ku dhihi lahaa wixii hadda kaa dhici kara way kaa dhaceen, laakiin adigoo fiirinaya mataqaana owlaadaada, xoogaa lugtada dib u dhigo, ninkaas ka haran ku dhihi lahaa, kugula tali lahaa. Talabaad, hooyo wanaagsan baa tahay. Anigu intaan kaa arkay oo aad iyo aad caruurteeda u jecel, laakiin mid ayaad ilowday: jacaylka caruurta inaad ku dartid, caruur jacaylkooda inaad ku dartid, inaad qalbigooda ilaalisid. Qofka waalan, walaal, waa laga aamusaa. Qofka waalan aamusnaasho wax aanan ahayn wax kuma leh. Laakiin dad qof waalan tuuriyaha tiraa, dee adigan dhagax unbuu kuu qaadan, waa ku tuuriyeyni. Marka qofku markuu inuu waalan yahay aragtid, waxa kaliya wax ku leeyahay waa aamusnaan. Marka walaalay macaani, ka aamus. Jacaylka caruurta aad jeceshahay oo aad saarkuula oynaysid, waxaad ku dartaa qalbadooda inaad ilaalidid. Annagu caruurta waa war caruurta jacaylka dhabta ah waa inay hooyada caruurteeda qalbigooda ilaalisid, niyajabkooda ilaalisid. Berri waxa ka imaan kara ilaas. Aabba waalan adduunyada dhan buu joogaa, laakiin hooyo iyo aabe iscaynaya, walaalay macaanay, waa wax nagu cusub. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalnimo, gabar Soomaalinimo, Malyuuney, waad caafimaad qabtaa adugu, waa aad roon tahay, hooyaa tahay. Wiilkaaga yar adiga ayaa haaya, adiga ayaa tarbiyeynaya, waad u danqanaysaa, waad u oynaysaa. Ooyinta iyo danqashada waxaad ku dartaa mustaqbalkiisa beri inaad ka fakartid. Abaay macaan, intaas aanu kugula taliyey. Ninkaan asuga hadal mabalaba, anugu asaga waxaan kula hadlo maba garanaya. Waxaan leeyahay un keliya, walaalo, Ilaahay kusoo hadeeyo, Allaha ku caafiyo, Ilaahay kusoo hanuuniyo, shartii shaydaanka Allaha kaa qabto. Un kuu duceyna waa wax kaloon kugu iraada maaqan. Tan kale saddexaadna waxaan kaloo hadlaa gabdhaha Soomaaliyeed. Qabiilka aad buu inay madax marna. Maxaad qabiilka ogtihiin? Qabiil maxaad ka taqaan? Yuu yahay qabiil? Naanaa kasta ilmay dhashay ku qabiilta. Hadda anigu ciddaan gabadhan Milyuuna rafaadinaysa caruur dhalay, cidda iyadoo ay tanaanaa ah, cid aan maanta caruurteeda ku doorsanayo, Ilaahu haddii jirto Rabbiyo, adduunka ayagaan ugu jecela. Waxyaalaha hunuhunuda weligay iyo Allahay gurigaan 10 sano u dhisay, waana guri Daarood iyo Hawiya isqabaa leh. Noloshaydii aniga odagayga intay soo hor fariisana qabiil iskumaana qabsan, xataa kama aana wada hadlin. War xataa kama aana wada hadlinba inaanba kala qabiil nahay. Waxaan ogaadaa markaan social media imaado, arkan lees caaya ay igu soo dhacdan, ana Hawiya, isaguna u Daarood yahay. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, qabiilkaanu si qaldan buu inay gala. Rag ayagu meele biyo iska dhex arkayaan si qaldan inay dareensiiye. Gabarey, ka joog. Gabar Soomaaliyeed qabiil malihida, ka joog. Caruurtaada meeshaad udhexaysa ma garanaysid, meesha aad guursanaysa ma garanaysid. Naa ninka ku wanaajiya ee ku ixtiraama ee ku jeclaada ee ku boqora ee madaxa ku saarta ayaad ku qabiilta. Ina adeerka hadduu kaa oysiiyo, uu ku dhibaateeyo, uu ku naco, uu ku bahdilana, adduunka asagaad u nacaysaa. Ma fahantay? Hadduu ninkan kale shisheeyo oo ku boqoro, madaxa korkiisa ku saarto, ku jeclaadana, adduunkaasaad u jeclaanaysaa. Laakiin qabiilka iyo badhaqbadhaqda aad wadaan ee aad ninkan waalan heerka aad gaartay, ninka waalan ee saa arka gabadhii uu qabay u caynay ayaad qabiil ku difaacaysaa. Tamaan dhowta meel baa waxaan ugu qoray, way iga samri laadahay isagoo waxaan ku iri Adigu Mukhtaaro, maxaa ku daba dhiga? Adaa ka samrila, adigu waxaad ka rabtaa iyadu ma kaa samri weysaa? Adigu ka samaro walaal, iska aamus. Aan qoray markaas mid isoo qorta, nayaa qabiilaa ku wada dhaq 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 cay waa fiiri. Waan ku qoslay. Sababtu waxay tahay ninkan naaga badan oo lamid oo cudurkiisa qabaa social mediaha jooga. Marka xaqiiqa la rabo, ama Hawiyaha aada ama Daarood ama Isaaqna, waxba igama gelin qabiil. Qabiil, I don't care. Qabiil, qabiilka aad sheegaysaan ambaba jeclayn ba asaga dhanba. Marka naagaha nimanka waalwaalan qabiilku difaaca, naayaa meelaad u dhexaysid iyo meelaad u dhaqmaysid iyo caruur cidaad u dhalaysid iyo meeshaad mustaqbal gelaysid ma taqaanid. Ma fahantay? Shaydaanka iska naar. Gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, that's it. Gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, ama Hawiye ha ahaato ama Daarood ha ahaato ama Isaaq ha ahaato. Qabiilku waa wax laysku garto, laakiin gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed. Ninka gabar Soomaaliyeed cayna adigana kuma daynayo. Wax maqal ma jiraa? 2023da maraynaa. Hunuhunudan iyo waxaan aad wadaan iska dhaafa. Anu taasaan dhihi lahaa. Ninkaana waxaan leeyahay Allah ku caafiyo. Malyuuna waxaan leeyahay walaalay macaani, adigu ka roonaaw, because maalin dhaweyt waxaan arkada oynayso adduunka caruurteeda oo jeclay, wiilkayga mawuusan u qalmi inuu noolaado. Wiilkaada wuu u qalmaa inuu noolaado, laakiin adiga ayaa la rabaa inaad noqotid hooyo darbi u noqoto caruurteeda ee aamusta. Marka ninkan abay macaan ka roonaa. Naagaha qabiilku difaacayna waxaa leeyahay walaal, naagu qabiil ma lehe, yaa naagu qabiil ma lehe, shaydaanka iska naara. Ayadana taasaan leeyahay. Intaa muuqaalka muuqaal ee ku kulmeynana, asalaamu calaykum. Wiilkaas yarkaana waxaan leeyahay habar macaane, wiilka yarna waxaan leeyahay habar yar, Ilaahay cimri dheer caafimaad ha ku siiyo, qalbadan Allah kuu qaboojiyo. Waxaa maanta social media ka dhacaana wax aad raalli ka ahaa lahayd ama aad xataa ogolaa lahayd hadday dhacayaan, xataa aad ogolaa lahayd inay dhacaan maaha, waa ogahay, laakiin ma hadli karta, awoodaa ku hadashana male. Waana wax maanta adoona hadli karin la sameeyey ee biri adoo hadli kara aadan haysan waxaad isku difaaci kartid. Waana wax aad u xun inay hooyada iyo aabbahaa ay sidaan is yeelaan, laakiin shaydaanka ciddaa soo weeraray Allaha naga wada qabto familada Soomaaliya oo dhan. Ilaahayna awlaada ha noo xifdiyo, asagana wiilkeena quruxda badan, maasha Allah tabaarak raxmaan, Allah ha noo xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.